Magaca Ilaahay ku dhaarnaa, gabadhaas total loss waa gabadhaas. Waan la cabsiyey, sixir jin waa ku jiraa.
Oo dhagool ah.
Oo dhagool ah, waa kaas. Ani miyaa hadda isnaqiin muriyan ku arka?
Maya.
Inay xab ma tagayso, seen ku ogaada xab?
Xab daranaa ma tagaa weliba xataa.
Seen ku ogaada markaad aad joogto kaliya inay ilinta kaa socoto, seen ku ogaada isa kala go' lahayn?
Maasha Allah, maasha Allah, aqoonaa u leedahay.
Seen ku ogaada inuu dhagool kugu jiro? Mana hor igu warad.
Gabadha ka aamus, Abgaal maahane, Abgaal.
Maya, Abgaal, Abgaal le waa walaalkayo.
Maya, Abgaal yaa ka tagay.
Eedda, Ceelbuur kiiska la wareeg, aniga eedda muudaan gale la wareeg eedo.
Oo sharciga maxkamadda Abgaal yaa ka taha?
Cunugan waxa waaye cunugaas suuqan suujisna ku qabta waa.
Macbuudhanaan ka soco.
Buudha yaa ka taha?
Maxaa u socotay? Maxaa meesha u timid?
Waa la i dhibaateeyey.
Yaa ku dhibaateeyey?
Waxa ay dhibaateysay gabar aniga oo ila dhalatay.
Oo walaashaa ah?
Haa.
Maxay kugu samaysa walaashaa? Yaab waay.
Waa i sixirtay.
Ma sixranta hadda? Hadda ma sixranta?
Waa xanuunsanahay hooyadayna.
Hadda ma qof sixran baa ila hadlaysa? Qof sixran maa taha?
Ee hadda sixirka qof aniga waan dadaaloyaa, qur-aana issaarooyaa, laakiin meesha
Maya, hadda micnaha hadda sixirka makaa baxan ka wadaa mise hadda waa sixranta?
Maya, maya. Maya, igama bixin, ciladoo iiga bixi lahayaa kuu sheegahay.
Ii sheeg.
Waxaan kuu sheegaa hooyaday iyo cunugayga curadka gurigeeda joogaan. Aniga haddii aa qofka adiga aa ku dhibaataysa, waxaa loo baahan yahay qofkaas dhan inaad jartid. Haddii aad tiraa abaaya soo hanuunaan dhahay, yacni waxaan kaa tabanoyaa, waxay tiri kuuma ma soo socdo, meeshaasna uma socdo, waxna kuma yeelin. Kabacdi cunugii meeshuu aadaa, wixii la iigu soo dhiibaa. Anigi hal sano quraan saaraan u socdaa, waa dhibaataysanahay, ma shaqaysan karo. Waalidkiina waa iga haysataa oo ima arki karo, oo maxaa la dhahay, cunugii sidoo kale waa iga haysataa, ima arki karo. Wax walaalo ii gurmanaya ma leh, wax oo warkayga maqlaaya ma leh. Dhibaatadaasa ay haysato.
Adiga magacaaga saddex ii sheeg marka hore.
Aniga Madiine Maxamedaa lay dhahaa, Maxamuud.
Madiine Maxamuud ayaa lagu dhahaa?
Aa, Maxamed.
Madiine Maxamuud maxaa lagugu daraa?
Maxamuud.
Madiine Maxamuud maxaa lagugu daraa?
Maxamed Maxamuudaan ku dhahaa, Maxamed Maxamuud.
Xagee joogtaa, Madiinoy?
Walaalkay, waxaan joogaa Howlwadaag, Xamar.
Ee Macbuudna yaa ka taha?
Macbuudna Galmaaxanka ah.
Galmaaxna yaa ka taha?
Ceel Cumar.
Celi Cumarna yaa ka taha?
Warka maa iga daysid, waa cabsanahay.
May, maxaa u cabsay? Ma cusub laa tahay? Ma shiga celiyaa tahay? Ma xasagaab celiyaa tahay? Ma Ibraahim celiyaa tahay? Yaa tahay?
Cusub laan ahay, laakiin in dhib lii geysta ma rabi. Si fiican waa faahfaahinta xoogaa hoos u dhig.
Okay, hooyada xagee joogtaa hadda?
Hooyaday ayaday la joogtaa.
Iyada xagee joogtaa marka?
Ceelasha.
Okay, maxaa u baahan tahay in lagu sameeyo marka hadda oo noogu timid annaga?
Ani waxaan u baahanahay qur-aansaarka markaa aada qoftii cunug wiilkii waa kasoo wadan lahaa, meelaan ku xarayn lahaa oo qur-aansaar ah, si uu cunugaas iigu badbaado uusan wax iisoo gudbinin, anigana qur-aan aan isi saaro, yacni oo sidii aan uga badbaado. Dhaqaalaha cunuga ku xareeya ma haysti, kisti aan helo mootaan ku raacaa, qur-aansaarka $1 aan ku galaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhibaatada i haysato waxay tahay garab la'aan iyo dhibaato la isugu kay daray, oo Sacuudi Carabiyana biil ay iga qaadan jireen, oo guri aan dhisa layga inkiray, oo hantideydii la baabi'iyey, oo nimankii la iga furay, oo ilmihii la iga dhibaataysan yihiin, iga baaba'san yihiin, ayagana sixirka iga wada haayo, oon rafaadsanahay, oo wax ii garaabayo muslimna aysan jirin.
Ninkii maa lagaa furtay?
War wixii oo dhan waa la baabi'iyey, nin walaa ilmo kulli waa wala jirnaa.
ومن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى.
Maxaa la shiday?
لا انفصام لها والله السميع العليم.
Ani wax igama hadlaan.
الله.
I dhegaysta.
الله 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 وللذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Hal mar i dhegayso.
والذين كفروا أولياءهم الطاغوت
Dhegayso, qur-aanka dhegayso.
يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Waxaan qaraabo Abaayo, waa isqarinayaan, qaraa waa isqarisaa.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Sisay u gariirayaan, waa gariiraa kaliya.
Pa pa.
لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Sax waa gabadhan jin baa ku jira, waa baaba, waa la hayaa wallaahi.
Gabadha wayba gariiraysa, gabadha wayba gariiraysaaba.
Tacbaan waay, total loss. Haddaad maqashay caawo toos igu yimid.
Wax aan suubiyaan la'ah marmarka qaar waxaan isdhahaa jidka inta seexata waa ma dhahdaa.
Hadhihin hasqaawini, marmar isqaawis kugu soo dhacdaa, hasqaawini.
May, waa igu soo dhacdaa, laakiin waxaa cuudubilaystaa, waa ka adkaarsadaa.
Marmar baa inaad istuurto, meel iska tuurto kugu soo dhacdaa.
Haa.
Marmar baa inaad isqasho oo dhiig sakeed kugu soo dhacdaa.
Wallaahi wax walba waa igu soo dhacaan, laakiin
Haa, laakiin ha samaynin waxaas, jinka iskale, jin baa ku galay.
Ani hadda inaa horta la iduubo ma rabo, yaan la iduubin, yaan la isii dhibaataynin, idinkoo mahadsan Soomaaliyey, Ilaah laga cabsado. Marka waxaan yeelayaa aniga cunugaas inaan kasoo wataan rabaa oo garab igu siiso oo dad iisoo dirto oo waalidkay, maxaa la dhahay, ii sheeg, ila garab gasho, arrintaa ila gasho. Quraansaarka xataa waa qof iisoo dir, waa ku tusaa aan joogo Albarako ku yaalaa. Aniga waa dhibanahay, la hal sano aan dhibsanahay, hal sano dhibsa dhib horta hal sano ma ahan, yani hal sana quraansaar ku socdaa, laakiin dhowr iyo toban sana dhibaataysana. Been buu kuu sheegay, hantideydii waa la qaatay, ilmihii waa layga baabi'iyey, waalidkii waa layga jeediyey, wax qofkaa u sheegay wax iga maqlaysa mala goorba mar hore meelaha.
Sixirka oo jinjiga loo aso sixir badeed miya? Marka badda miya? Badda lagaa sixir miya?
Maya, ninkii sixray Sacuudi anoo jooga uu sixray, ceelashow jooga asna.
Ha, Afgooye waaye, waa kuwa geedaha socodsii waaye, gobronayaasha waaye.
Meelahaas Ahaa. Gabadhan waa u sixrantaa, gabadhan waa u sixrantaa, ninka waa u sixrantaa gabadha.
Ee ma isku aragtay marmar wax oo xab ah camal adoo matagaayo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maal mar maalaa matagaa, wax eh mar xabaa matagaa, daawooyin laguma tagaa lay siiyaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xumbo oo oomo umaleehaysid, xarka xarko aan matagaa.
Xarka xarka mataga soo maaha?
Haa.
Ha.
Waa dhibanaha ani garooba ahay.
Marka War baan kuu sheegayaa marka.
Haa.
Haddaa xabka xabka soo mantagayso, ma ahan keliya kii oo lagaa keenay Sacuudiga ma ahee, wax lagu cabsiyaa jiro.
Ee, waa inta markaa imidaay bay cabsiisee. Meeqa sana igu socotay, Daahiro? Meeqa sano, meeqa sano? 2017-dii yaa imiday inta, ilaa hadda igu socotaa, ilaa hadda igu socotaa. Ka horna Sacuudiyaa laigu soo dhiibi jiray, malabaan dirsan jiray, baatiyaalaan soo dirsan jiray, alaabaan soo dirsan jiray, waa la soo mari jiray.
Meesha madaxa timaha ma ku cuncunaan?
Waa laygu korkaa laygu socsocdaa. Laakiin aniga ma hadlaan, ilmo yaroo aniga dhalay ka hadleen, ay ka fashilmeen, magaciiyay sheegeen, qofkiiyay sheegeen, wax walbay sheegeen, korontaa lagu dhajiyey cunuga, aniga laygu dhajiyey, wax walba bannaankay yaalaan. Laakiin dhibaatadii i haysat waxay tahay aniga haddaan rabaa dhinta aan noolaada, mustaqbalka ilmahayga aa baaba'aayo oo isku kor dhibaataysanaya. Ilmuhuna waa agoon, adoogoodna waa dhintay, Jarmalow ku dhintay. Marka dhibaatadaasa ay haysato.
Adoo iska joogto maaragtay ooyin ma isku aragtay, ooyin aan kala go' lahayn, tarrrr tarrrr aa ooyeyso?
Tusbaxa markaan qaato oon geesgees u seexdo oon tusbiixsanayo, intaasoo kun aan aqriyaa, ilinta waa iga daadanay, shalalaba iga leeda. Marmarka qaar quraansaarka markaan joogo dadka isruxaaya ama iswaalwaalaya mihi, ilina shalalab iga dhehayso, wadnahan waa igaraacmaa. Korkana meel ii fiyo mala, anoo baduuqsan aan kasoo baxaa jajaban.
Haddaba adi jinka kugu jiro jin dhagool ah waa ogow, dhagool, dhagool waa ogow, dhagool.
Cunugaygaa igu caaya hadda ka hore.
Muxuu ku yidhi?
Asagoo la saaran yaho wuxuu yidhi dhagool yahay dhagoosha.
Ha, soo ma aragtid?
Haa wallah, waa taqaanaa adiga, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ha, haddii markaa tasbiixsanaysa ooyin kaa socoto hadli karin oo marka oo la taga meelaha quraasaarka aad jaraynayso tag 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 tag, oodan dadka qaylihaya buuqaa ku jirin, dhagool waay.
ku Jiri.
Dhagool waay.
Ee saa yeelaha nolosheeda waa la baabiyey.
Laakiin adiga Jinkaas keliya oo lagu soo diray oo ku galay ma ahe e aniga waxaan aaminsana 99.9% dhowr jeer baa wax lagu siiyey, afka lagaa siiyey, Haddaa wax kaa imahayaan oo gogo'an iyo maal iyo day kaa imaanayso, ma tagayso?
Ee waa la isiiyada qofka qofaan iska qof oo iga dheer ma aha, waa qof ii dhow, maanaa iska ilaali karo. Hadda ilaa hadda wixii laygu soo wadaa gurigeyga la keenaya.
Su-aal baan ku weydiinaa. Ma aragtay adoo kaligaa meel iska fadhida ama meel maraysa ama galab meel fadhida ama guri joogto, tarar micnaha jirracyo?
Haa.
Ma isku aragtay jirracyo?
Haa, wadnahayna iga heestaan aniga, wadnaha iyo xoogga iga heestaan, ma shaqaysan karo. Waana wareeraa, waana wareeraa.
Adiga Sheekh Afuufay u baanta, runtan ku sheega. I'm telling you true. Adiga Sheekh Afuufaaye inuu kugu tufa u baanta. Maanta waa lagugu tufayaa. Magaca Ilaahayna kaftan iga ahayn oo baashaal iga ahayn, magaca Ilaahayna ku dhaarnaa. Gabadhaas total loss waa gabadhaas, waana la cabsiyey, sixir jin waa ku jiraa.
Oo dhagool ah.
Oo dhagool ah, waa kaas. Ani miyaa hadda isnaqiin gurigaan ku arka?
Maya.
Inay xab ma tagayso seen ku ogaada xab?
Xab daranaa ma tagaa weliba xataa.
Seen ku ogaada markaad aad joogto kaliga inay ilinta kaa socoto? Seen ku ogaada ise kala go' lahayn?
Maasha Allah, maasha Allah, aqoonaa u leedahay.
Seen ku ogaada inuu dhagool kugu jiro? Mana hor igu warad.
Maasha Allah, jazaaka Allah.
Sheekha Guriceel iyo wax baasaa yasaya, sheekha waa la yasayaa. Sheekhaan ani mawlacaan furnaya, waa idinka tegay.
Khatar waa.
Nabaday, nabaday. TikTok iska haysta, mawlacaan furnaya.
Waa naga tagin shiiqa, waa naga tagin Shiiqa, waa naga tagin.
Shaqaan helay. Mawlac baan furnaya, nabaday. Wixiina iska wata afuufaaye. Macsalaameyn.
Daahir.
Fiiri.
Daahir, xanaaqa waa iga ilowsiis, waa iga qoslisiis. Farayga qabow waa, farayga qabow waa, qabow waa ka cabsanayaa umaleeyaa qabow.
La saaraya ninkaan junuud uu leeyahay, junuud uu leeyahay.
Fiiri, weydii.
Hadda dhegayso.
Madiino.
Hadda waxbaan kuu sheegaa. Horta xoolaha Ilaah baa bixiyo. Hadda arrin baan kuu sheegaa.
Haye.
Caawa kugu tufa.
Haye.
Markaan jameecadeena kugu tufno 3000 iyo dhowr boqolaan moogta.
Sax.
Haddaa Ilaah baa awood, Ilaahay baa u sugnaata, annaga awood ma lihin.
Maasha Allah.
Waxa aan ku faanayno, meelaha uga booteeyayno, waa awoodaha Ilaahay.
Waa sax.
Waxaan rabta ka qabaa haddaa Ilaahay waxaan weydiisto inaan ka helayo.
Sax.
Qof kasta oo muslima ama iimaan leh ama caqiida leh, Ilaahay baa ku filan.
Sax.
Anigu waxaan iska aaminsan Ilaahay inugu filan yahay.
Sax.
Caawa waxbaan samayhaa laba arrin haddaa isku aragto.
Sax.
Sheeqaaga rasmiga aniga waay, sheekh kale malid.
Sax.
Albarakada aad aaddo iyo meeshaan lagaa quraan saaro, total loss, waxba kama jiraan bay noqonaysaa.
Sax.
Laba arrin baad caawa isku arkaysaa.
Haye.
Horena aan isku arki jirin.
Sax.
Saliga Nabiga iyo faatixo iyo Ibraahimiya kugu akrinaya.
Sax.
Markaan kugu arka faatixadii, saliga Nabiga iyo Ibraahim markaan kugu akriyo, caawa waxaa u seexanaysaa kamaa ilmo yaroo kale, hurdo aada weligaa hurdinaa seexan horta.
Waa kuu duceeyaa wallaahi.
Labo.
Sax.
Waxaan kugu akrinayaa Walcasri iyo saddex qulwalle iyo faatixo iyo salliga Nabiga.
Irti soo xir Maxamed. Sax.
Markaan kugu akriyo intaa, markaan kugu dadka markhaataa ka adaano, dadkii ku sexray way ku soo wacayaan ama way ku imaanayaan.
Sax. Maasha Allah.
Waa Britoon hadday labadaas dhacdo, Ilaahay awooddiisa, Qur-aanka aamin, Qur-aanka dawo, qofka lagu daweeyo waxa ugu fiican Qur-aanka waa.
Waa midda. May Qur'aan le ba aaminsana ani, wax kale ma aaminsana.
Ya ha qofkii Dhidimka Ilaahay beritoole aroorta hore kalaxaad baad arkaysaa iyo wixii hore ka duwan.
Qur'aan le aaminsana, irti soo xir. Alxamdulilah.
Faatixa, faatixada noo mara, faatixada noo mara, kow kow, faatixada noo mara. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي.
Aamiin.
بسم الله الشافي، بسم الله عافي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Aamiin, aamiin.
Jirkaaga qabow ma ka dareenta? Gacmaha iyo lugaha iyo qabow fara badan.
Haa, baraf.
Ya.
Camal waa. Haa, baraf camal waa.
Waayahay, afar faataxo.
Markaa kula
Maya, saddex qol wala saddex glaas, saddex glaas, saddex glaas, saddex glaasa, saddex ikhlaas akhriya. Dadka sadaqa idin tahay waa qof walaalka oo xanuunsan oo dhiban. Haddaad u akhriso ikhlaas saddex jeer, saddex qol wala daa u akhriso, adduunya aakhira waxbay ku tiri. Marka saddex sadaqa ka dhigo, akhri, ha ka baqaynin. Waa walaasha oo xanuunsan oo dhib haysto. Hana yasin, hana ku qoslin, hana ku shactaraysan. Ha faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله شافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Aamiin.
إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waxaa qabanaysaa gacantaada bidixda, fariirada qabo, fariirada saa u qabo, fariirada qabo, saa u qabo, saa u qabo, saa u qabo.
Telefoonka.
Fariirada.
Telefoonka meel dhigaa haye.
Telefoonka meel dhig, gacanta qabo, fariirada qabo, qabo, fariirada ku dhig, ku dhig. Ku dhig.
Faryareyda waa Waa haya.
Fariirada ku dhig, ha, fariirada ku dhig. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر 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 والعصر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، الذين آمنوا وعملوا الصالحات. الله شافي، الله عافي. بسم الله شافي، بسم الله عافي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله أودها ku ahaato, إله ku shaafiyo ku caafi, إله ku shaafiyo ku caafi. Intaasoo kunoo nahay. Ilaahu rabbi ducadeena aqbalo ajiib, Ilaahu ducadeena aqbalo ajiib. Ilaahu kuwi xasday gabadha maskiinka ah ee ama sixray ama jinni u adeegsaday, Ilaahu rabbi horteeda soo istaaji, Ilaahu rabbi horteeda soo istaaji. Ilaahu sadaqada aan bixinno iyo salaada aan dukan nooga aqbal. Ilaahu masaakiinta aan caawin nooga aqbal. Ilaahu gabadha noo timid ee hooyadaa kurbaysa, Ilaahu rabbi xaqeeda soo daahiri. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ka hel helo.
Laba gabdhood aan dhalay, midna habaryaro, midna walaashee dhashay, mid 18 jir.
Sawirada keen.
Inta kalena waxaa waaye Soomaali Maxamed dhinac ciyaal ka maqan afar 50 Iyo Soomaali ciyaala maqan, in wadanka lagu soo celiyaa la rabaa.
Waa kuusoo diray Daaro.
Muqalisiinta meel ay geen ciyaalkaas waa la la'yahay, raq iyo ruux doona ma ay saarin. 25-ta Meey ee ciyaalkaana 13-ka Meey aa noogu dambeysa moobeeladay ka aruursadeen. Raqii ruuxdooda meel ay geena waa la'nahay. Mar walba markii la su'aala, xabsi hebel, mar hebel hebel, mar waxay leeyihiin Macaarifta xaggooda.
Sheeg. Magacaaga sheeg, magacaaga sheeg.
Waa Ikraam Abuukar Xaaji.
Hooyo Ikraan Abuukar Xaaji, hooyaa ta soo maa?
Haa, maama ahay oo gabdhooley ah.
Abuukar Xaaji waxay baafinaysaa, waxay raadinaysaa waay carruur ay dhashay.
Iyo caruur la maqan, keligooda ma ahan, caruur Soomaaliyeedna way la maqan yihiin, isku tiimay wada
Carruur ay dhashay oo lagu kala magacaabo.
Waa caruur tiim dhan isla socdaan, 51 qof Soomaali eh waaye.
Carruurtaada ma sheegin magacyadooda?
Haa, Raaqii Mukhtaar Shariif.
Oo lagu kala magacaabo Raaqiyo Mukhtaar Shariif iyo
Salma Cabdi Cumar.
Ya.
Salma Cabdi Cumar habararaan waaytan.
Oo u dhashay qabiilka, sheeg qabiilka u dhasheen.
Gabadheeda Shaanshi waaye, midda gabadha kalena Dir waaye, inta kale Soomaali weyn waaye, qabiil mala kala ahan lahan, laakiin way isla wada maqayin ciyaalkaas dhan.
Waxa ugu war dambaysay
13-ka Meey.
Haye, sanadka?
Meey, bishii Meey, 13-ka Meey. 25-ta Meeyna waxay dhaheen doonaa saaran ina saarin, haddaan raadin si walba liifa ku raadin.
Iyagoo jooga, xagee joogaan?
Xooshay ku jiraan, xooshaan ku xaroonaynaa. 13-ka Meey aa noogu war dambeysay oo taleefanadana way ka aruursadeen.
Sawirkeeda ii soo diray maamadan.
Aaway Lorino, sawirka maamada ii soo dir. Sawirada gabdhahan aan kuu soo diray daar.
Og. Haye, isku aadi kaamera, sawir lagaa qaaday.
Sawir laga qaadaa kaamirada isku aad mar. Aaw Gurceel, sawir qaad.
Soo dhowow, wejiga soo dhowow. Ah, haye, sawir lagaa qaado.
Neerfaha waa hooyo saan oynaya aan dhanba nooc kala noqdo.
Telefoonka lala soo xiriira sheeg.
7 72.
Intee joogta adiga? Xamar sooma joogto?
Ana Muqdishaa joogaa. 6 68 67 67.
Sug, isdeji. Waxaa sheegtaa nambarkaba Hormuud baa?
Haa hooyo.
Fur meeqo waa? Fur meeqo? Fur meeqo?
6.
Furo lix, haye.
68.
Codkaa ma la maqlooyo.
6 68.
Haye.
67 67. Gabadheeda waa.
Okay, haddii ay idin soo waco qof, hadduu idin soo waco oo idin dhaho lacag keena, anaa ilmihii idin og, lacagtaas ka bixinin, okay?
Adaan kaa warsugaa ani walaalkay, cid kale aan aqaano male.
Waa idin soo wacaa, dad badan idin soo wacaya, nambarkiin publigu noqonaa, laakiin waxaan rabaa lacag ha bixinina. Qofkii idin soo sheego xog day hayaan, xogta ka dhegeysta bes.
Insha Allah, insha Allah walaalkay, insha Allah.
Yaa lacag daahira ka soconaa, lacagaan rabnaa, waxaas la dhaho aniga qof igama socoto lacagna ma waxeeyo.
Si fiicanaan ku aqaana ani, insha Allah, insha Allah. Liibiya iskuula iyo dhigana.
Waa la helaa, anaa kuu helaya. Hadday dhinteen kulli islaabinima kuu helaya. Hulma.
Insha Allah, shahreynay maqayn ilmaha 2 bilood.
Daahiro, Hal mar saaxiibo, waxaa samaysaa mataqaanaa? Hal mar
Haddaan kuu helaya habeenimo berito report ku siinaya.
Hal mar Yusuf Daahiro, sawiradan kusoo diray hal mar soo saar saaxiibo, gabdhahan ay isku tiim yihiin. Sawirada ma ku jiraan walaalihiin? Hal mar soo saar sawiradan kusoo diray. Isir soo qabo, soo qabso. Hal mar isbalaari Daahiro, sawirada oo badan soo dhigmo.
Ilmo yar yaraa maqan, ilmo yar yar ilmahaas. 14 ay jirta.
Gabadhaan waxay maamadan isku kiisanayna. Aw isir maayadaa ka dhacda.
Allah siiyo.
Aw isir, soo laab adigana.
Sax, waa isku tiim waa ayagana.
Aw hal mar soo saar. Tiim badan waayo. May sawirada badan, sawirada badan.
Haa, tan habareer tayda waa tanaa.
Kuwa badnaa soo saar, kuwa badnaa. Tiimka
Dadka la soo saaraya maxaa kartaa?
May gabdhahana ayagana walaalkood uga jiraa.
Ya.
Gabdho kale ayagana walaalahood uga jiraa meesha.
Dad caasiyaala waa nin waalidkooda waxba haysana jidka la wada aadaya, dad waalan waa nin.
Wallahi ani gabadheeda caasimeeyahay iskuul tutriya iyo dhiganaysay, aabeedaa Masar iga geeyay, markaasaa barbaleena ka dhacay, cuntii hore usii fakatay iskuulay.
Maxay kuu qabanaya? Maxay kuu qabanaya adoo waxba haysan ilmaha jidka aaday oo raba inay ku kallifaan, murug kuu dilaan? Waxay kuu qabanayaan male.
Waalidku sii fududay meel dhex igu sii geeyay, kama sii darno maanta oo aniga baalka ku haysan korsano iskuul ii dhiganaysa sanadkan fofoor ii fariisaleed hadda daahle fofoorkeeda ii fariisan.
Inaa Eedda cunuga mar haddaad taa soo gurisa 20 sano aa gaarsiisid, adaa xaq ku leh. Adoo hooyada oo baahi kusoo koriyan waxba haysan hadduu yidhahdo jidka iska koraa
Magaca Ilaahay maahane.
Farxiya, Farxiya isku tiimaad.
Dhaqan.
Inaana aniga kala jeclayn cunug xun oo daaqad ah iyo ay dhashay iyo ay dhalay oo tahriibay oo Liibiya aada asagoo gurigiisa cunto ka heli kara inaana ku jirin warkiis xanuunna igu hayn ee idinka waalidnimo idin qancinaya maahane.
Gabadhayda muu jeedaa iyo midaan hadda aan Masar ka soo ceshta iyagoo laba eh aabood leen anii qalqaalinaa soo baxur waa iga kaxaystay, anigaana korsaday ciyaalkayga maanta oo dhib iyo rafaad u maray. Marka waxaan dhahaa aabbo waaye kaa ogdoobane ba ciyaalkay dir xanuunka maanta neerfa xataa waa ka qaad, jeex dhan waa layga hayaa.
Aniga eedda hadda kahor anagoo Xamar joogna Laba daa oo isku xigtaan ahayn. Marka aabba mid yar il dhashaa wuxuu yidhi waa tahriiba mar walba. Waana anigu igu xiga, da'dii igu xigta. Adooga wuxuu ku yidhi haddar caag biyeyso, guriga iga tagu yidhi, bis kira maan kaa qaadaa soo qur-aanka kuma barin.
Haa wallah Aniga hadda ilmaha
Ilmaha Waalidka hadday lugeeyaan waxay kuu qabanayaan male.
wadada gala.
Caasina waalidka waxba uma qabto. Qof waalidkiis kallifo waxayse haysan gorodda u geliya.
Gurceel alaabta Gurceel alaabta la kala tuura kor alaabta.
Hore Gurceelo, hadda gabadhaasa u jeedid qawar rafaad aan ku korima u eg tahay.
Hadda bal wejigaada fiiri, bal wejigaada si u gubta fiiri iyo dadkaan baxaaya. War waxaan waa maamay waxay kuu qabanayaan male.
Neer baa qabaa, neer baa igu dhacay, dhinac dhan ma socdo, xataa gurigaan fadhiya tallaabo ma gedi kara.
Allah baafin qataraa samayseen wallah.
Marka Ilaahay mar ha ii soo saar cunugtaan, safar kuma aysan jirin cunugtaan.
Isir wacan adinkana ka faa'iidaysta, bal hadla.
Alxamdulilah, markii layga kaxeeyeen cunugta sidii ay kusii fakatay. Marka intii inaa soo cishtaan rabaa gabadha galabtii meel meek abay ii barasi jirtay.
Maama, baafinta waa lidiin sameeyey, bal isra adinkana kuwiina keeba.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Daahiro, horta maamadan isku tiimaa wada nahay. Wax badanna maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, nimankan anaga jaanis badan waa siinay, wixii nagu dhaca haba nagu dhacaane. Anaga wax walba waxaa nooga xanuun badan nimankaas aan shalay naf iyo maalba ku aaminay oo muqalisiinta ee midda ay nagu sameeyeen. Nimanka naga wadana magacyadooda waxaa la dhahaa mid Ismaaciil, midna waxaa la dhahaa Muxudiin Khaliif. Sawiradooda waa kuu soo direynaa, Daahiro. Waxaa rabnaa si cadaalada ciyaalkeena nimankaas raq iyo ruuxba inay noo soo cadeeyaan. Ayagaa naf iyo maalba u dhiibnay, ayagaa ciyaalkeeni aan ku aaminay, ayagaa markay ciyaalkaas Liibiya tageen ayagaa dhaha hadday xabsi galaan annagaa idinka soo bixinayno. Marka u dambeysana ayagaa inta xoosh ku aruuriyey, taleefanadii ka aruursaday, yacni muddo aanan hadda war iyo wacaal ka haynin, ayagana taleefanadii way naga qaban wala yihiin. Marba waraa jirnay noo sheegayaan. Waxaa rabnaa inaad si cadaalada kiiskaas aan ugu gashid, ballan aan noo qabato, nimankan aan daaqada noo soo saarto. Waa ognaa annaga marxalad dhib badan inay tahay Liibiyo. Marka hore
Labada nin ayay yihiin qabiilkooda?
Midka Ismaaciil la dhaho annaga qabiilkiisa ma naqaano, qabiilo badan oo isugu keen sheegay. Muxudiin Khaliif waa nin Daaroode, waa Warsangeli. Waxaa laygu dhahay waa Cumar, waa Xuseen Ciise. Nin kaleetaa kula jiro asigana la dhaho Bedri, naanistiisa asigana Ogaadeena laygu sheegay, Bedri Americo. Yar Cabdi
Sawirada soo dir. Sawirada hadda soo dira. Anaa hadda idin sheega qabiilkooda.
Hadda kuu soo diraa.
Haye, hadda agshi u tuur, soo dira.
Hadda la saara miya, Daahir?
Anaa haddan keenayaa warkooda.
Daahir hadda usoo jeedo Gurceel waa kala tuuraa baafinta si loo kala tuuro.
Maya Daahir, Qisada Daahir, qisadan aan ku waday.
Fiiri.
Marka mid yar la dhashaa wuxuu yidhi mar walba waa tahriiba. Adoogu mar nafti u keena Xamar, waa tahriiba, waa tahriiba. Maalin dambe waxaa lagu yidhi caag biyo ku shubay, guriga iga baxaa lagu yidhi. Qur-aankana waa dhammaystay.
War magaca Ilaahay, ani waxaa dhaama taqaanaa ilmaha waa dhalay kulli waa baxayna, haya haya.
Maya, horta dadkan dhalinyaro u badan yihiin.
Xitaa hadday ku dhintaan uma tacsiinayo wallahi.
Maya, horta dadkan dhalinyaro u badan yihiin. Dhalinyaradana waxaa la dhahaa 20 jir intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo tala ka boodaa.
Midda kale waxaa la rabaa hadduu cunugiina Ninka qabiilkiisa waa loo qabsan karaa iyo walaalkii waa loo qabsan karaa.
Dad 16 jiraa ku jiro.
Hadduu cunugkaaga qof kaa kaxeeyo waa inaa u dili kartaa.
Annaga Annaga hadda Annaga hadda waxaa u imaanay annaga ninka hadda muqalaskeena ah, nimanka kale qabiiladooda waa naloo sheegay, laakiin ninkan aniga iyo maamadanba naga kaxeeyey ilmaha, marba qabiilaa noolu ku sheegay.
Sawirada waa kuu soo diray, weydiin
Annaga dad iska reexa maraa nahay. Marka horeetana nin Soomaali ahoo meeshaas jooga inuu yahay ku aaminay. Qabiilkiisoo saxa iyo magaciisoo saddexanna horta maba naqaano. Maanta meelaa u raadsada meelaa u raadsan annaga ma naqaano. Muqalisiinta dadba qaaraa yacni group group ay kala lahaayeen, laakiin annaga groupkeena Ismaaciil wax loogu daro saxana ma naqaano, meeluu kasoo jeedana ma naqaano. Annaga marka horta muhiimadeena waxay tahay ninkaas inaan horta Soomaali cidda uyo saxda ah inaan nala raadisiino, dadka ka barano, ayagana naloo soo qabto, meeshaa naloo keeno. Wuxuu Ilaahay la ogyaho saxda ah. Annaga dad geeri garan waayo ma nihin. Ciyaalkeen hadday nool yihiin inay noo sheegaan oo shalaba markay ay yacni aan naf iyo maalba ayaga u dhiibayna xooshka nagaga xareysanayeen, waxay dhaheen Liibiya wixii ka dhaco annaga mas-uul ka ah ciyaalkeeni. Haddii xitaa laga dhaco Liibiya laga dhex dhacay, inay meeshay ku jiraan ay noo soo xaqiijiyaan, noo soo sheegaan noloshooda, ay noo soo xaqiijiyaan, codad noo keena. Safaaradda Soomaalida waa la xiriirnay, yacni because ciyaalkeena safaaradda waxayna caawin kartaa markay meel ku og tahay. Ciyaalkeena meel ma lagu ogo. Ayagana maalin walba magaalay sheegaan, maalin walba xabsi cusub ay sheegaan, maalin walba mawduuc cusub. Haddana marka ugu dambeysa taleefanada waaba naga dansadeenbo, caayna way noogu dareenoo waxay nagu dhaheen islaamo waalwaalana meeshaan qaylinaayo.
Marka anaga cadaaladaa rabnaa, cadaalad Ilaahay agtaalaa, laakiin Daahiro cadaalada kuusoo doonanay.
Anaa hadda ku sheegayo. Anaa hadda qabiilkaas ku sheegayo. AK waa la yaqaana, kan AK ma.
Kan waaba kan waa ilmo yar ilmo yar Waaba ilmo yar wax tahriibin karaa.
Kan AK ma Cabdicasiis waaye. Cabdicasiis waaye.
Kan surka yar waa ilmo xuuraya, kan wax tahriibinaya khalas noqday.
Eeki waa gacalka nool waaye.
Cabdimaalik, Cabdimaalik, waa ku salaama gudoomiye.
Anna Yuusuf baa la yidhahdaa.
Ninkaana Yuusuf waa Qabiilkiisana waa Leelkase.
Waa leelkas haya.
Kanna?
Ninkan Ismaaciilaa la dhahaa. Qabiilo badanaa noolaku sheegay. Annaga Soomaali Maxamed ciduu ka yahay ma naqaano.
Anaa helaya ku dir.
Waxa hadda la soo helaya Libiya soomada joogan kulli.
War nin wax barta, waxaa la yaabanaa ilmaha yarkaa ee wax tiiriibina maxaa waaye? Canug yaraa ku jira meesha.
War waa ilmo, war waa baastar yar waaya. Ya ilmaha xuurkaa surka yar baa tahriibinaya.
Galgacal kaasa anigu noo wada eekeyga kaas waaye.
Waraa baron xarfa soo qaban anu daaro waxba ma soo qaban karaba, baron xarfa soo qabta.
Kaas AK ma aha abaayo.
Ah, baroon abti wax soo tuur abti.
Ma soo qabta baron.
Walaalka Cabdimaalik oo ku salaama saaxib.
Mid baa tani kaasha waa kaaya baron waa soo qabta, ubaxa soo turta shuu soo qabta.
Hadda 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 haya hadda haya hadda haya.
Ah, nin tani kaasha og baa ku jira, waa ka yaabaya tani kaasha og malay marka hore waa yaabaya.
Waraa xarf soo dhow.
War waa dhawaa, waa dhawaa, waa salaamaya. Makiis magafayaala ku jirtaan?
Haa, warka isii, maxaa haysaa?
Waa kuu fiicanahay. Nin daara waxaa soo qabataa gabadha ugu qoran tahay Cawo Siciid. Waa gabar safaaradda Kenya caruur ay u dacwoonaysid iyo process iyo waxbaa uga xiran arrinkeeda. Aniga Shiino ay rabtay nagu xirtirna waa kugu soo wacnay oo nagama ismaynan helin.
Aye, hadda soo qabana.
Shiinana wuu kuu soo wacay gabadha aniga igu soo bedel kiiskan markaa dhamaystana kiiskeeda bal ka warayso. Cawo Siciid baa ku qoran, ugu qoran.
Hal mar sug, hal mar isug. Nimankaan riboodkan siinaa, awa sicda soo qabanaa, gabdhahan riboodka siinaa. One second isuga, one second.
Waraa baron waa ku salaamabti.
Waa kaa qadaabta, salaamullah, aad baa kuu salaamaya.
Salaamullah, salaamullah abti. Ciyaalkii oo dhan baa tahriibay, ciyaalkii waa dhamaadeen, tahriib bay ku dhamaadeen ciyaalkii Soomaaliya tahriib bay ku dhamaadeen.
Kuwaan ma dad bay tahriibiyaan?
Ah, mukhalasiin weeye, waxay joogaan Libiya, ciyaalkii tahriibiyaan, baastiriin weeye.
Laakiin aniga waxaan qiyaasa qabiilada ay sheeganayaan beenay ka sheegayaan.
Cawo soo qabanaya.
Wallaahi niyahow dee kolley.
Sababtoo ah fiiri, qofkiiba nin wax barto 10 qabiil uu sheeganaa, ma fahat?
Haa, qofkii waa qabiilo badan buu sheeganaya si aan loo garan.
Waayo hebel hebel qofka de xataa magaca saasaa ma dhiibaya hadday rabaan. Waayo qofkan lagama hayo sharci oo magaciisu ku qoran yahay, hebel hebelaa la yidhahaa u dhahaa.
Marka dhalinyarada tahriibiya ma dhib baa soo gaaray?
qabiil hebel ahay.
Waaba la waayaba.
Wala laa nolol iyo geeriba laguma hayo.
Waxaa laga yaabaa inay, laakiin haddii dooni la qallibantay waa lasoo sheegi lahaa, moogtahay, jaraa'idada caalamka qori lahaa.
Ma qaybta Libiya marka?
Waxaan u malaynayaa waa nool yihiine meel bay ku xirteen.
Ma Libiya?
Haa.
Waxaa walaala horta caddeyn doonba dadkaas anaga doonba lama saarin. Ciyaalkeen waxaa noogu dambeysay markii la dhahaa xooshay ku xaroodeen oo telefoonada laga aruuriyey. RCRC aa la xiriirnay, Red Cross aa la xiriirnay, qolyaha badaha iyo waxyaabahaas ka shaqeeyo dhan waxay dhaheen wax shil ah oo bishii shanaad baddaas ka dhacay ma jiraan oo dukumenti garaysan oo la ogyahay.
Waa marka annaga ciyaalkeena badba lama saarine, meelay gashteen meeshay gashteen.
Ha may Sometime waxa dhacda midda aadan ku baraarugsanin baa waxa waaye qof dadka marka lacagta laga qaado Libiya kule meel baa lasugu geeyaa.
Gabadha igu soo bedel markuu kiiska dhamaada keeda ku xigta.
Ayaabta ayaabta ay caawo caawo wax soo qor. Ama Waxay soo tuur anaa soo qabanaya.
Ubax soo tuur.
Fiiri.
Marka dadka meel aan u dhameeyo Akshay.
Abbayaal waxaa ii sheegtay Marka waxaa gabdhaha weydiisaa. Fiiri, ha la iska xirta ma xumee. Lacagihii abbaa ma idinka wada qaadeen? Lacagta idinka qaadeen intee leegtaa?
Lacagaha kulli way naga wada shubteen. Qofka ugu yar $6,000 ka shubteen.
Meeqa?
6,000.
$6,000.
$6,000. Marka meeqa qof waa? Meeqa qof waa $6,000? Igu dhuf.
51 qof oo Soomaali ah waaye.
Bismillah.
$6,000 lagu dhuftay 51 qof waa lacag 300,000 oo US dollar. Marka ilmaha yararkaa 300,000 see u manage gareenayan saas samiib.
Cafo, thank you, haba qaali waa saarna, waa mahadsantihiin.
Taa laakiin 300,000, 300,000 waxaa siisaa 200,000, adigu 200,000 waxaa siisaa ninka meesha iskale oo dadku u xiran yihiin carabka ah. 100 nadiif oo soo haray saddexdooda. Difaar bay tiri marka.
May wallahi 100 ka badan u saarayso, 100 ka badan u saarayso.
Hadday difaar bay two noqoto dee
100. Okay, nimankan ilaaha kugu dhaariy wejiyadooda u jeednahay, niman 100,000 oo kun manage gareyn kara maaha, brother.
Nimankan ay u shaqeynayaan adiga iyo carabka u shaqeynayaan adiga, nimankan lacag ma la siinayo dee.
Marka Qof caraba nin wax barto waxaa ifahansiisaano adiga meesha joogay, qof caraba see aan damirkii ugu gadanaa qof Soomaali ugu gadanayo.
Aniga Libiya jooga marka Pastor
Ayaan horaad waxaad la xiriirtay safaaradda Soomaaliya, markaasaa Midka eelaygaa safaaradda ku dacweysan miya?
Anaa kustay guryaha.
Waxaa safaaradda waa la xiriirnay, anagoo oo yacni group ahaanna waa ula xiriirnay, gooni goonina waa ula xiriirnay. Marka maalin hore taxtay safaaradda waa la xiriirnay. Annaga safaaraddeena waaye, welina rajaa ka qabnaa ciyaalkeenaas haddaa helnana waxaa rabnaa in wadankooda noo
Okay, haddaba waxay sameynaan kuu sheegaa.
Haye.
Horta afartan ninba Daarood waay.
Haye.
Waxaa la sameeyey doon bay direen, saddex nin carab u shaqeeyaan, doon baa la diray, doontii waa la soo qabtay, ilmihii gabdhihiinni ay ku jireen wiilashiina.
Haye.
Hadalkaa idin sheegay reportkaas mar dambe kusoo laabama meeshaad ka sheegi kartiin.
Haye, waa mahadsantahay.
Meel Tajooro ma la dhahaa mise Bajooro ma aqaani, meel joor ku jirto xabsi ah ayaa lagu xiray.
Haye.
Dabeetna wixii gabdhaha waa la soo daayey ay Salmada ku jirto iyo gabadha kale Tajuura.
Haye.
Gabdhihii bay wateen, ayagaa guri geystay, meel ku xirtay. Warka runtiis taas waay. Gabdhihii ayagaa haysta, ayagayna u xiran yihiin.
Okay, gabdhaha marka ma lacag bay meel ugu xirteen oo ku xujeynayaan, lacag kale ay ka rabaan?
Ma ogi, ama isleeyihiin sirtay bixin, ma aqaan waxay kustaa.
Lacagta cunug watay diidayaan no.
Daahiro, waxaa jiro yar la dhaho, nin aan la xiriirnay oo xabsiga Tajuuro Soomaaliya dadka wax u geegeeyo oo Maxamed Tajuuro la dhaho. Ninkaas wuxuu nagu dhahay, anaga hadalkiisina waa yacni markaa bisha cas iyo meelaha iyo meel walba markaan geyno, horta hadalkiisa hadal run wuu noqon waaye, laakiin wuxuu nagu dhahay doontaas way qarqoontay, gabdhihiina maxaa la dhihi jiray isheeg, waa dhammaadeen, 17 qofaa kasoo haray oo wiilal ah, 17-ka qofna xabsiga Tajuura ku jiraan. Nimankaanaana maxaa la dhihi jiray isheeg cagta iga saaro inaa codad idinkaga soo duubo faamiladooda, dadkaas inay ogaadeenna ma la rabo, ayagaa qarinayo oo lacag kusii bixiyey.
Daar wax ku weydiinaya marka.
Ninkaas Maxamed Tajuura la dhahaa.
Ilaa Yusuf, safaaradda suma laha Libiya, soo safaarad ma laha Soomaaliya, uguma taalo, magu taalo horta safaaradda ee Libiya Soomaaliya?
Ha.
Safaaradda haddii lala xiriiro mayna raadin karin oo boolis u diri karin oo Libiyaanka loo diri karin?
Si fiican ma buu hadlayaan bee safaaradda baa maxaa u dhudhumay? Runta sheeg, safaaradda si fiican buu hadlayaan, telefoon ma qabanaya, email ma ka jawaabaan, wax ay sameynayaan malaha.
May safaaradda haddii ninkan la hadlo, safaaraddu TikTok ay daawataaye, hoos bay joogaan, bastarintu hoos bay joogaan. Haddii lala hadlo
Daawdaa laakiin wax ma sameeyaan.
Safaaradda
Waa sababta
safaaradda Libiya.
aniga intee Duubay intee jaraa cod duubay gabdhaha sawirada xataa waa u diray, ilaa abtinaa jawaab male. Markii hore waxay dhan kasoo sii macluumaadka, haddaan u dir macluumaadka wax jawaab male, ilaa abtinaa waa kala ahay.
Safaaradda wax ay sameeyaan.
Safaaradda Yusuf marka safaaradda Libiya oo Soomaaliya u fadhida Libiya hoos bay joogaan.
Live saarna gabdha Live aan saarna, live aan saarna, kiis maxkamadan qaadaya daawada, live aan saarna.
Ha, safaaradda hoos baa joogtaan.
Waa Live aan saarna, kiis maxkamadan wadaa.
Safaaradda Soomaaliya hoos baa joogtaan, kiiska waa daawanaysaan. Dadka Soomaaliyeed baa mas-uul ka tihiin.
Waxaa raadisaan Waxaa raadisaan nin la yidhaahdo Cabdiqani oo cayra oo habareji ah, nin cayra oo habareji oo la yidhaahdo Cabdiqani oo hotel Shamsi dejiyey gabdhaha. Marka hore ninkii hala raadiyo. Cabdiqani baa leedahay, habareji wey. Dadka daawanaayo haddaad taqaaniin ninkaas noo raadiyey, nin cayra oo habareji oo magafa ah oo muqallasa oo dadka dhoofiyo oo le Cabdiqani. Sug, qofaa weydiiyaa.
Insha Allah.
Sukad aan helayo.
Maasha Allah, gabdhaha maxay u xirteen waa yaaba.
Marta mataqaanaa nin
Wallaahi Libiya ummaddu waa ku dhibaataysan tahay. Libiya akshay ummaddu waa ku dhibaataysan tahay, gabdhihii baa lagu baabiyey Libiya.
Wax barta horta kowdar shower, horta kowdar shower qaado inaad Liibiya joogto caday shower qaado.
Inaa lillahi wa Wallaahi billahi tallahi may anigaaba hoos ugu dhigtay, adaa Libiya joog kulaha.
Gabdhaha ku jiraan, gabdha uurlana waa ku jiraan, mid dhalma eed, midna xaamilo eed.
Ma fahmin. Yaa horta waxaa ka waday Yani adaa meesha jooga, waxaan ka wadaa Liibiya kama wadin, waxaa ka wadaa Yurubta maaragta.
Miyuu ku fahmay?
Wadadii waa mogta wadadii meesha laga galay.
Yurubta Libiya. Yurub Libiya ka tirsan.
May, wadadii waaye, dhegeyso. Waxaan fiiri qofka Soomaaliga ah maxaa ku kalifi kara qofka ku dhiiga inuu gato, baahida ku keeni karta maxay tahay?
Gaalay. Fakri, fakri, damiir xumo.
Sheeyo habar yar.
Hamaam hamaam.
Waxaa gabdho laba gabdhooda uur lahaa ku jirta, midna dhalme ahayd, midna hadda uur 6 bilood miya 7 bilood miya ay ku jirtaa. Gabdhahaana waa gabdhona waaye, gabdhana way ku jiraan. Waayo meel ugu xiri karaan dembiga?
Maama, kiiska, maama, kiiska waa lagu jiraa insha Allah, ilaa Puntland la gaara insha Allah.
Haya haya hooyo.
Ma horta adiga maamo fiiri, maama adiga bishaarayso, kiiska waa dualka yimi cod dheer weeye insha Allah.
Uurka Soomaaliya bay kala imaadeen mise Liibiya ku qaadeen?
Soomaaliya.
Ninkeeda Liibiya joogaa, wuu la socda, ninkeedaaba la socda, xataa ninka waaba isaga dhaba nooc kaloo noqday.
Ayadii ninkeeda.
Iga hormaroo dhahay, ana waa kaa dambeenaa.
Oo isaga ku taageeraya inuu isla tahriibaan.
Jaceylka nin wax barta jaceylka lagu sheegaya kaas waaye, qoftaada haddaad go'aan isla gaari karin.
Way isla socdeen maaho Dhalmadeedaa soo dhaweyd. Wuxuu intaa
Go'aan wada gaarin.
In adeer, ilaah waa jecel maama, runta ilaah waa jecel, gabadheeda uur loo inaad tahriib ku qalqaliyo ruuxeedu waa wareer wey, ma garatay?
Anagaaba ka
Ay go'aan ala nafta isfurna, caadi caadi, no problem, no problem, waa dhal.
Ama ilaahay horta ha samafal bixiyo, waa qadar dhacay horta. Ilaahay qalbiga ha idin qaboojiyo, ma maqlaysaa maama?
May, fiiri, nin wax barto isdabaaline meesha maama, wax yar sug maama, muudgal maama, fiiri, nin wax barto. Niyow asoo Liibi joogo gabadhiisa ka haray oo ayada doonta saa dhaqaaqaysa, jacayl ka weyn arta asaas. anaa ku haray meesha baby gudub.
Gabadhayda oo haddii Oo gabadhaada doon saar oo adigu ka har, ma isku meel ku dhimata haddaa ama waa naba tagtaan ama isku meel
Mame, inaa kala badbaadinaa fiican, inaa kala badbaadinaa fiican.
Wallahi aniga dadka Soomaaliya saxaabada tahriibta ka wacyigeliya oo tahriibta iska daaya saaxiibayaal dadow. Wallahi bilaahi xataa haddaad dhimato tahriibta naftaada adaa dilay, waa dembi weeye. Haddana xaaladda Soomaaliya farqi baa ka dhacay.
Nin wax
Hadduu badbaado nolol hela ogow.
Nin wax Dadka hadda Akshay maqlaysaa?
Qofka hadduu badbaado nolol hela.
Dadka hadda kadib bixi wax tar nimankan ha iska ilaaliyaan, soo nimankan iska iyo wuxuu yihiin.
Abaay macaan.
Wallahi nin Akshay saaxiib hal arrin ba Akshay ma maqlaysaa?
Waayo kiiska anaa gudagalaya, anaa helaayo, waa bixi kartiin gabdho. Aniga beri igu soo laabtay ah.
Hay, meeqa saac Daahiro?
Markaan soo furo ii imaado.
Anaa idiin soo sheegaa dhima, anaa idiin soo sheegaa.
Insha Allah rasiidyadii, akoomadii lacagaha ay u mareen, wax walba waa haynaa Daahiro.
Akoonada lacagta aa ku shubteen soo diyaariya.
Insha Allah wax walba diyaar waaye, wax walba diyaar waaye.
Ilaahay khayr Allah. Adeer jagagaya walaalkay daar, gabdha waa waxa amay dhibaateeyeen gabdhaha ku jire.
Adiga iska dhaaf waxaas jira caada gabdhaha iga doonta dil raba hala waso. Aan nimanka kuu qabanno ana wareernin la kaale. Hadda waxaa kuu dhaqan, hadda waxaa kuu dhaqan, hadda waxaa kuu dhaqan nolol geeri ku maysidi. Haya caw hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, kaamirada furo.
Kaamirada khasab miyaana furto? Haye.
Ah.
Haye.
Haye, maxaa u socotay?
Waxaa u socday safaaradda Soomaaliya oo Kenya ku taala baa sharciga gabar yara sharcigeedu iga dhacay.
Kow.
Waxaa gabadhii markii lacagta waxaa lagu shubaa meel oo bangi ah. Bangiga lacagta ugu shubay. Markii aan lacagta bixiyo meeshii aan tegay, waxaa laygu dhahay gabadhii adeer keen wixii dhalay. Waxaan ku dhahay aabaheed warqadda dhimashadaas waa kan, waa la keenay. Haddii aabaheed dhinta, adeerkeed keen ama awowgeed. Awowgeedii adeerkeed baa reer baadiyaan dhexgee keenaa. De mar waxaa lagu dhahay ilmaha sharci laguu siinaya ma jirto.
Haye.
Waa kaabtiyo.
War Daahir, naagtan waa beenteed, nahabada waa wixii.
Dhegeyso adiga, suga Natasha, Natasha.
Aada ilaa maanta o dhan ay haysataa walaale.
Fiiri.
Hee.
Aniga waa ku caawin lahaa, waana kuu soo qaadi karaa, waxaa u baahan tahay daqad, laakiin waxaana kuu caawin culummada cays.
Culummada waxaa Soomaali dhan dadka joogaa dulmiliyoola dee. Culummada marka gabar Soomaali ilmaheeda korstay hooyaha shiikh kama hadlayo, insi kama hadlayo, madaxweynihina uu jidka lacag dhigtay.
Ciyaalkayga sharcigoodii baa lagu haystaa. Ooye baa haystaa. Waxaa ku sheegaya waraa Soomaali diinka ma shaqta, shiikhyaha Soomaali jooga xataa waa khaniisi.
Beenta xataa way caynaysa culimada.
Nin Soomaaliya joogo waxa Adeerka la kaan hooyadin adeerka ka was adeerka miyuu noo ogyaaba na yaqaanaaba ka sheekeeya waaba dhigdhiganayba haye maxaa ka bedeli karta nacalaa walcankiniyo waalidiinta kuya Soomaaliya nolol kama jirto, waa meel xun oo qurtay, waa hoy meel lagu baayay, waa meel lagu qaraatay, dadkaa lagu dubtaa.
Waa ruux culimada ciyaal badan ay kufsadeen.
Xasan Sheikh waa ugu koreeya madaxweynaha Soomaaliya, maya silka naagaha Soomaaliya madaxweyne ka tahay. Khaniisyo khaniis ku dhalay Xasan Shiikho, waan ku yiri maanta candhuufada aday kugu tufeen nacalaa nacalada ku
Saramuuto cuno ciyaal suuqada waaye. Dadka dadkooda inay caysay haddana tugsanay.
Maya, Xasan waa madaxweynihii.
Iyaga iga xanaajiye, waa caayaya.
Hadda Daahir barbara ka soo qaaday.
Daahir shiiqyada ma raali geliyaa dee aniga wallaahi bilow xanaaqsanaa sokor Okay.
Way sheekhayaasha raaligeli haddaa xataa waa caynaysa, maxaa sheekhayaasha waa caynaynaya?
Nashaade walaalay ima nabadgelis ilaa maanta dhow way caayis oo ku aamusayey.
Ciyaal suuqada tahay dee, culimmada maxaa u caynay?
Waa runtaa, ciyaal suuqada waa walaa iyaga iga ciyaal suuqsan. Culummada way gabdha xaqooda u raadin waaye.
Hal shakhsi oo walaal Yusuf Natasha.
Xaqii adoo kale ku raadin adoo kale dhaqan tahay. Yaa xaq u raadinaya waa ciyaal suuqada.
Hal shakhsi baa wax kugu sameeyey mise culimada Soomaaliyeed oo dhan baa wax kugu sameeyey?
Wax dhan u xanaaqsanaa waaye ilmahaygii baa lay diiday.
Ma adig kala saar xanaaqa iyo shakhsiga, ma hal shakhsi baa wax kaa galay?
Okay, su'aal mana weydiiyaa?
Maya, su-aasha nooga jawaab horta.
Hee.
Tan nooga jawaab. Ma hal shakhsi baa adiga safaaradda jooga oo khalad kugu sameeyey oo wax ka tabanaysaan, mise culimada Soomaaliyeed dadkoo dhan baa wax kugu sameeyey?
Culummada dulmiga ayaa ka koowa waaye, dadka maxay dulmiga iga qaban waayeen?
Adiga su-aasha horta ka jawaab, ma hal shakhsi baa wax kugu sameeyey mise culimada iyo dadka?
Shakhsi baa igu sameeyey culummada walaa, waan kuu sheegay waxaan ku qabsaday, xanaaqan kula dhacay, madaxay xanuunayey.
Marka dadkoo dhan baa caayis hadduu madaxa ku xanuuno.
Haddii xanaaqo haa, odaga aabbahay haddaan rabo kasoo xiraya haddii xanaaqo.
Wax walba maxaa iga daba
Adigu waa caasi.
Wallahi odaga waa laga soo xiraya
Horta gabadhan waa cadays, gabadhan way cadaysatay, runtay sheegtay.
Gabadhan kuleel buu ku maayo, wallahi.
Waxay tiri haddaa xanaaqa wax ma kala ogiyay tiri, wax oo dhan aan ku xanaaqay tiri.
Alla ku jecli ayay ii dood ilaahay kugu dhaarshay usha wallahi bilaa haddii xanaaqo waxba ma xasuusto.
Inaad Soomaaliya ka tahay.
Aabihii dhalay baa inkiraa hadduu oo dhalin baa dhahaya.
Soomaaliya ka tahay walaal, Soomaali.
Waan gabar ma jeerteen Cumar Xamuud ahay, Soomaaliya ka tahay, maxaa tahay? Ma ku abtirsan naag reer maad maad ahay.
Ana xubaa tahay miyaa?
Yes.
Cumar Xamidna?
Reer Mahad.
Reer Mahad baa tahay.
Yeah.
De gabdhaha islaamadu akhlaaq bay lahayn dadka macaa.
Islaamnimada ka shakura waxaa waay aniga reer Mahad xadmaan.
Horta banaagta way waalantahay, iska daa, miyay maqlaysaa?
Gabadha dadka ha caynina, gabadha ha caynina, gabadha la caynina.
Gabadha horta gabadha
Daar cala soo u socday ma daar cala soo waatiin adeerow i dhegeyso.
Gabadha yaa la
Ku soco inaad ku soco.
Iska celceli adeer kuwaan.
Caawa miyay
Laakiin aniga waxaan kaaga xumaaday inaa
Haye adiga raali al adeerku adigana adeer aniga kuu sheegay marmar baa waasha hadda kor waa waala xataa
Maya, hadda qof akhlaaq lahaan caawin karaa. Fili ajir baan rabaa moogtahay, waan ku caawin karaa hadda bar safaarada karaa hal shay dhihi karaa, laakiin waxaana ku caawinayn culummada caynaysaa haddaa culummada caynayso diinta.
Culimada ma raali geliyaa?
Maya, hadda raagi wax meesha qalbiga laga hadlaa. Fili adeer.
Adeerow arag waa lay dulmiyey.
Fili, aniga waxaan kuu caawinayo dhaqanka aan kuu caawinayo aniga.
Xaytaa waxay Daahir u saarayaan kuwa kalabinta.
Dhaqanka kuu caawinaya waa ixsaan fal Ilaahay dartii moogtahay, walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo bini'aadanimo iyo waxaasaan ku caawinaa moogtahay.
Sax.
Marka waxaan rabaa haddaan ku caawiyo cunuga yarka aan wixiisa ku dhameeyo oon dhaho hala siiyo inaa ajirkaa hela, laakiin naag oo balaayo la wasay iyo ka sheekaynaysa iyo culimo caayaysa iyo haddaan hadda caawiyo maxaa iga soo gelaya?
De qofka toobad keeni kara sababka diinta haddii laga baxataa lagu noqdaaye.
Hadda toobadkeen kaama muuqdo.
Qofta qof haddii dila adeer laga tagaa dee anugu ma wax weyn baa sameeyey. Oday weyn baaba aheeda intaa ka caqli weyne adeero.
Maya, maya.
Walaha adeer naf haddii la gooyaa naf laga soo noqdaa oo laga heshiin jiray mag laqaanta la dili jiray.
Berri maxkamadda ka soo xiray.
Hadda ii duuba Daahir, ka dhaansa beri, ka dhaansa beri, noo duuba Daahirow.
Berri maxkamadda kiiska saaranta.
Daahir you next brother. Xasan Sheekh Maxamuud aa lacay. Daahir, xaggee joogtaa? Waa lagaa dhaansanaa kurtuniyo.
Xasan waa madaxweyne, laakiin culummada iyo diinta lama cay karo, diinta ay darane.
Wallahi maxkamadda qalqali ku jirtaa beri.
Arrinkaa waa ku saxan tahay.
Waxaa ka baqa Daahir candhuufta wejiga inay iga dhacda u maleeya candhuufta markaa arka Xasan Sheekh Maxamuud.
Culamaa horta MBI waa ma Adiga Abshir, may maqlaysaa? Gabadhan walaasha dembiga ay gashay, fiiri, dembiga ay gashay waa ku faraxsan tahay. Dembigan qofku hadduu galo waa inuu dembiga aaminsan yahay inuu khalad ka dhacay, waa ku faraxsan tahay.
Inuu qiiro muujiyeed Wallahi ha.
Waa qoslaysaa.
Good point. Abay, fiiri, qiiro inaa muujiseed wallahi markii lagu dhaho waa ka
Qiira wallahi oo dhegeyso, markaa xanaaqsana anigu waa qoslaa.
Ajir iyo xasanaad buu
Maya cawo abay, wallahi laakiin barnaamijkaas barnaamij xanuun waa inaa xoogaa qiiro yar.
Maya, markaa soconaysa waxaa Mataqaanaa, hala ii duubaa tira, hala sheergaray Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulka ka taagaya, candhuufta markay soo tuurta inay ugu dhacda u maleeya, waa nax.
Fiiri abay, cawo fiiri. Abay, gabar dhalinyaraa tahay, gabar dhalinyaraa tahay, mustaqbal qurux badanaa ku sugaayo.
Ebo.
Xoogaa barnaamijkaasoo kale markii lagu dhaho maxaa u samayso, xirnaa muujisid naa ka xun tahaa fiican abay.
Ee wejigii ma laga daray xumaantadeedaaba qosol qatay, maxaa sameeyaa?
Ani waxaa fiiri, ani waxaa kaala hadlo kiis markii lagu dhahay maxaa u caysay, waa qoslaysa, way iga noqotay, way iga dhacday taagata. Marka xoogaa inaa ka xun tahay muuji maxay qiira abaa, qiira jabaan canjala Hindi ma daawatid miya?
Bini'aadan ahayd Weligii Hindi ma daawan.
Wax uun samey marka. Turki ma daawatay, faan Turkida musalsalada?
Hindi ma daawato, waaba reer
Wallahi weligii ma daawan, wallahi xaaraan bay iga tahay.
Wallahi inaadan macaan inaa ka xun tahay xoogaa muuji, gabadha dhalinyaraa tahay mafahat.
War aniga tan i haystaaban ka xumahayo, mid kale iska dhaafe.
Wuxuu ku qoslay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxtaas korta ay u kacday maalin dhow.
Daahir wuxuu ku qoslay Xasan Sheekh Maxamuud sa dhulka uga taagtay, waxa kale muusan.
Abaay, warka fiiri abaay, caawa warkaaga waa cadi, laakiin dembigaaga Ilaahay dhaaf, mafahat.
Aamiin, Ilaahay ha soo hanuuniyo, dembigayga ha dhaafo.
Kasoo laabo, xag kasoo
Adeero, adeero way xanaaqsan yahay maanta, adoo dhan u imaaday ilaa shalay raadinayay 10 wasaaba kaasoo raadsan.
Ii sheeg hadda Hadda marka waxa iga baahanta, pointada iga baahanta sheego, maxaa iga baahanta?
Adeero, Ninka qaasulka iga lahaa gabadha sharciga ha siiyo.
Marka ma waxaa rabtaa inaan baasaboorkaaga qaado?
Haa.
Okay, baasaboorka anaa ku qaadaa berit. Wax kale u baahanta?
Maayo adeer qaali.
Inta ula orod Carafa habeenkay laba joogto wiilkii farli go'ay.
Haa, 2 habeen kadib uu dhintay.
Maya, soonfuray ahayd iidda oo ku oo dhaawaca gaarayo iidda soonfur oo laba joogto wiilka gaaray.
Meeqa bilooduu noolaa amase meeqa beri?
Soonfur fiiri, soonfur oo wuxuu ka qabay 28 habeen.
Ko.
Soonfur ma siditaan oo 30 ah. Carafa habeenkay laba ahaydna godow u hooyda wiilka.
Haa.
Waa 2 bilood asiga Haa.
Adigu waa iska 2 bilood. Haa.
Wiilkii hadduu dhintay.
Se waxaad weydiisaa sababta isku dileen, weydii.
Lacag jeebabkiisa ku jirta uu arkay.
Lacagtu ka qaadanaya buu yidhi Jeebkii uu ka arkay 25 siinoo jalaato ku doonanayay buu jeebkii ka arkay, lacagtii uu hamiyey.
Maalintii uu madaxa kusoo jartay intii kale oo kaashka ahayd oo jeebabkiisa ku jirta uu arkay.
Intii kaashka ahayd oo jeebkii ku jirta uu arkay, waa tuug, lacagtuu ka dhacayay.
Inuu lacagta xoog ugu qaato asna lacagtii uu
Inuu lacagta xoog uga qaatay, lacagtii u diiday, wuu qabtay, dhulku ku dhuftay, dhafadii dhulku ku dhuftay baa xabadkii jug ka gaartay, wuu isku soo laabtay.
Maan loo xidhin marka maan loo xidhin.
Saldhiggaana waa fadhiiday. Waa xiray, saldhiggan geeyey.
Okay.
Odayaal Odayaashii Raxaweyn oo ninka ka dhashay aan wada fadhiistay.
Daawadii.
Hadalkayga dhegeyso, waa isu keenay.
Haye.
Odayaashii haddaan isu keenay waxaan dhahay dhiigga idinkaa iska leh, niman yahow, cunugaygana anaa korsadoo ku baaba'aye, dhiigga wiilkayga meel ii saara, cunugayga haddou dhintana ninkaanaa dilay.
DBT waa ku salaamay.
Doodii iyo murunkii oo taagan wiilkiyaa farli go'ay. Wiilkii haddou dhintay, ciddi Gaal Jecel waxay yidhaheen annaga iyo idinku waxaan kala qoranaynaa warqad caddeen ah yaa inaad wiilka idinka gacantiina uu ku baxay oo sababsaday dhibkaad u geystay oo ku dhintay. Waxaan iiga rabnaa in berri ka maalin waxaan niiga dilo aadan idinkana noo soo raaci karin. Xeerkii oo Soomaaliya yaallo maanta kan waaye, kaasaan ku kala baxaynaa caddaysta wiilka inaad idinka gacantiina uu ku sababsaday.
Haye.
Aniga kuwi soo sheegay aniga sababsi iyo aar berri la kala gudsanaya, aniga wiilka uma dhalin.
Bisinka iyo yaasiinka. Nacam.
Ani wiilkayga aniga waxaan u dhalay inuu wax ii qabto, wax ii taro.
Waa dareemi karaa.
Ma fahantay?
Si fiican.
Waxaan ugu daalaya, wax u baraya inuu hooyadana wax ii galo, in la iga laqmiyo, in la iga laqmiyo, aar la iskugu dhigto. Ani wiilkayga aar ma galo, gacanti gacan goysaa loo gooyo. Ani maanta xoolana igama soo doonan. Waxaan rabaa ninka wiilka iga dhalay South Suudaan oo jooga, aabihiis ani warkiis kuma jiro, cajuus cajuus aan haynin, ma rabo warkiisa. Waxaan rabaa ninka wiilka iga dhalo South Suudaan joogo ina lay soo qabto, Daar Calisow ii soo qabto. Habargidir wax baa nii dhalay, wax baa nii koriyey, awlaadaydii awlaadday dhaleen oo Habargidir ha guriga dhex joogo.
Waxaad samaysaa hadda, waxaa hadda samaysaa nambarka aan kuu soo dira, waxaad iigu soo diraysaa marxuumka dhintay aabihii oo South Suudaan joogo, marxuumka sawirkiisa, ninka dilay,
Labo.
Ma haayo ninka dili, ma haayo.
Aabihii ama ehelkiisii?
Ninka dili ma haayo, ninka dili ma haayo.
Ma haysid?
Maya.
Okay.
Laakiin
Yaa kiiska wiilkaaga yaa haya maxkamadda?
Maxkamad iyo warkii hadda saldhigga waa laga qaado wiilkii markii ninkan la xiray, ciddan gaal jecel iyo xaaje iyo gar ay isu galeen.
Okay. Wiilka aabihii sawirkiisana iisoo dir, nambarkiisa iisoo dir, haddaan Daahir u diray, hadduu wacayaay.
Sawirka aabihiis lama weyna, wiilkay oo yaroo iga dhintay aabihiis hortaa laysoo qabta lacag $3,000 oo iga qabaa.
Waa laguu soo qabanayaa, soo soo dir nambarada.
Wiiloo igu dayacay. Haddana fiiri kuwii soo isay, aniga xanuunkii ahayaan kuu sheega, gaaljecle ay igu suubiyeen.
Haye.
War habargiri wuxuu dhalay, aniga baan caddaan ahay, habargiri ima dayacin.
Ku soco.
Maanta wiilkayga dil dilo ayraa u ahraayo, habarajaa u ahranayso, laakiin kan waxa ii ahna waa weysanahay, waxa ii qabto waaye.
Daahir, kor isla aada gabadha. Okay.
Waxaa iliga haayo shalaad igu dayacday, hantideedaad qabtaa, wiilkaad igu dayacday, maantaad rabtaa in aad cunugayga dhiiggiisa baabiista. Haddana muxuu ii gala ninkaas? Ii sheega bayay.
Waxba.
2 bilood gurigayga inaan dhex seexday maskaxdeeda taa wallahi waa noqon waay, waa xanuunsaday.
Furaha afar eber lix hal furaha afar.
Xanuunsanahay.
Hooyo, hooyo, aamus, biyo cab, biyana u keena gabdhaha la jooga, gabar kamid a hooyo biyaha u keenta.
Abow biyahan isii biyaha ku jiro.
Biyaha soo qabo.
Kuwii soo isaga ma rabo.
Ah, biyaha dhuunta u qooye.
Lambarka soo sheeg.
061 ma qorte? Furaha afar.
061, haye.
Furaha afar.
Haye.
57.
Haye.
16.
Haye.
31. Meel kasta hooyaa ku barooranaysa. Ilaa rabbiya hooyooyinka Soomaaliyeed culeys ka saaran ka dulqaad yaa rabbi yaa Allah.
Lambarka soo sheeg.
Ilaahow qalbigooda u qabooji.
4 57 16.
Ninkii inaad dila xataa
Furaha afar 57 16 31.
Qori akaan gadanaa, boosasaan gadanaa, bari sicid abakar ina iga dhiba
May hooyo, isdeji. Isdeji hooyo, isdeji, isdeji, isdeji.
Lambarka maxaa dhahdaa baa?
Furaha afar 57 16 31.
Iloway.
Haye haye.
Hadda iigu soo dir, haddaan Daahir u dirayaay.
Wasaabkayga ka diraysa.
Haye, diyaar waay.
Nafis hooyo, nafis, nafis, naqaska iska saar, biyo cab, isdeji.
Daahir, haddaan hadli maayo, ree aabe waxay ilaahay aamus, ceeb waay, anaga baadacadda nala yidhaah. War aniga baadacadda muxuu iigu maqan yahay? Aniga wiilkayga garabkayga ayaa iga baxay, hooyaday macaan waa iga dhimata, aabe waa dhintay, wiilkayga waa ka sabri waaye, gacal igama tegin, gabar igama tegin, gaasi igama tegin yaa.
I know.
Waxaan rabaa in cunugii aamus lagu aamus, aamus, ma aamusaayey, ma aamusi doono. Aniga hooyada waa naag bursadaa oo abakare oo Saciid abakare yaa cawada haddaan dad dilo, ree abtiyaalka iga dhiibaayo, ree abtiyaalka iga dhiibayo, ree aabe waaba nacabo.
Maya, isdeji, isdeji abaa, isdeji habareer, isdeji. Isdeji.
Ninkaan Maxamed Barrow Cali aa la dhahaa, ninkaan Maxamed Barrow Cali aa la dhahaa, Suudaan oo jooga Daahir, waa gaal jecel.
Haddaa la wacayaa, soo dir nambarkiisa, haddaa la wacayaa, waa sugayaa, nambarkaan sugayaa.
Lambarkiisa intuu
Lambarkiisa ani lambarkiisa ma hayo, waxaan haya sawirkiisa South Suudaan wixii jooga gaal jecel Darawal waay ninkaas, waa la yaqaana, caan waaye.
Maya, nambarkiisa ii soo dir dhiman, anaa hadda soo qabanaya. Anaa sawirkiisa soo qabanaya, magaciisa ii sheeg.
Maxamed Barrow Cali aa la dhahaa, Facebook oo ku jira, Maxamed Barrow Cali gaal jecel waaye. Nolow waaye, qolo la yidhaha Makaayiil waaye, nolow waaye. Iisoo qabo Maxamuud Gabrow, qolo la yidhaha waaye, iisoo qabo. Ninkaas waa in la iska soo hor fadhiisiyo, lacagtaan kuleeyahay isiiyo. 17 sano cunuga ugu dayacay oo banaanka usoo joojiyay, xaqaygii aan helo. Diyada wiilkooda hadday dayeen, aniga xaqa iga maqan, xaqayga waa inaan helaa. Afkaygaa laga qaban reebaada cadde, afkayga daaya. Gaaljeclana iska celinaa sanadkan, meel iska saaraayo. Nin darawal waaye, weligiis kushila iguma siinin. Daahir Calasow 17 jir wiile oo wax baray, diin iyo maadi ka dhisay, ee ku tir itacabeelay oo indhahaygii ahay oon jeclay, awlaaddeed u jeclay, lay dhaafiyey. 2 bilood hurdo xaaraan iga taan ku dhahay, waa xanuunsaday, waa laygu soo booday isbitaal, wiilkayga weynaa ila orday. Ya wiilkayga weyn waa ilaalina, waxaa leeyahay yaa lagaa dilin, ilmo yaryar oo qabaa, saaxiib ciyaal waay. Ya mahabaraji wallahi inuu madaxa ka bijiyo aan ku kushin loo dhiibaa indha caddaa koogiisa wiilkaygaani Yusuf indha caddaa awowiisa daqiiqaday ku dhiibaan cayr kushilna ma aha diidadeed.
Okay, wiilkaaga yuu yahay lagaa dilay? Soomaali yuu ka yahay?
Gaal jecel, gaal jecel.
Okay, ninka dilana waa Jareer.
Jareer eelay waay, qolo la yidhaha helada waay.
Eelay Maraxaweyna.
Haa. Tiish armaajada korkeeda, meesha miiskan ka fiiri ama armaajada awo qolkaas gal armaajada.
Ah.
Ha hadlin, ha hadlin. Mar hore, mar hore soo hadlila, mar hore intaa waa la burinayo, laakiin mar dambe qof hadalkiisa ma qaadanayo. Ani qof irsaaqda male, qof wax ii haysa male, qof intaa ila soo ekaysa male. Aniga qof baawirkeeda meel walba ku mari kartaa.
Caruurta dhan marka ma odagaasa u wada dhashay mase ilmaha waa kala aabo?
Wiil waa cayr habareejiye Cabdulla Xasan.
Kow.
Gabadha yar oo ilmaha u yar waa Mursade, waa Abakar maxaa Xasan qolo la yidhaah waa.
Labo.
Wiil waa Abgaal oo Warsangeli maxaa Raaf waay.
Saddex.
Wiilkaan la dilo waa Gaal Jecel, waa Makaahiil, waa Noolow Maxamuud qolo la yidhaaho.
Afar, maasha Allah.
Intaasaa ii joogta, Ilaahay u joogeen. Wiilka waa lay dhaafiyey, wiilkaan ilmaha u jeclahay lay dhaafiyey.
Waa yaraankii wiilasha ugu yaraa.
Wiilsha u yaraa, haa, waana baarigaygi.
Ah, maya.
Halkaas ii qabay, waa ii
Yaraanka ilmaha kan la jecel yahay maba waaray dhahaanba. Aniga waxaan la yaabay dadkan aniga wax ii soo dirdirayo, maxaad iigu soo diraysaan aniga? Dadkan taleefonkayga intay qaataan video la iigu soo diray, sida midaan ayaan Jaamac wadata Daahir, ayaan Jaamac Daahiray, maxaa iigu soo diray aniga? Qof xanuunsanay videogiisa ii soo diraysaa, kawar may ku tuugsanaysaa? Bal maxaa iigu soo diray saqiirka yaroo xanuunsan? Istanbul baan kula jiraa.
May maqlaysaa?
Nambarkiiaan kaa sugayaa.
Gabadha qabiilkeeda ii noqotay, gabadha maamada qabiilkeeda ii noqotay.
Aniga ah?
Iyadaa kuu sheegayso kor isla aada.
Aniga Baalacaddaan ahay.
Ha.
Ilmahaaga cayr miyihiin?
Wiilkayga weyn oo cidda weyn waa cayr, waa Cabdulla Xasan reer Deexey war reexayo.
Habari jima yahay cunugaaga? Kan lagaa dilayuu yahay?
Kan layga dil waa Gaal Jecel, waa Makaahiil, waa Maxamuud Yabarow, waa Noolow Maxamuud.
Adiguna Baadacaddaa tahay adigu, maamiye maa tahay, Subeer maa tahay, Xamid maa tahay, Afgaab maa tahay, Ilaawo maa tahay?
Ani Baadacaddo waa ka baxaya, Mursadaan saarmaa hadda, Mursadaan saaranahay. Fiiri, Baadacaddo waxay
Mursada
Hadda maxkamadaa joogtaaye, dhib ma lahane.
Daahir Calisow, ha ka hadlin. Daahirow, ha ka hadlin, lagu magaceena ha ka sheegin. Magaca waa sheegaa. Ani aabay qabuuraha jiraa, hooyaday qabuuraha jirtaa. Anayna
Ilaawo maa tahay, Ilaawo maa tahay, Afgaab maa tahay, maamiye maa tahay?
Ilaaba ahaa ani.
Ha, okay. Berito maxkamadda meeqa sac ay maa ka dhaca?
Waktiga ay ballamiso.
Adaan kugu furaya kiiska, waa adag yahay kiis adag, waa beri imow.
Ninkaas South Sudan oo joogaa, waxay darawaliin oo taqaano ninkaas waa soo qaban karaan. Maxamed Barrow Cali aa la yidhaha, Gaal Jecel waaye, Makaahiil waaye, Noolow Maxamuud waaye. Ninkaas ha laysoo qabto.
Wabilah tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khayr Allah ku siiyo.